Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu gorfaynayey sidii xal loogu heli lahaa waddooyinka dayacan ee dalka. Waxaana sidoo kale munaasabadan lagu xusayey tababar u soo dhammaaday injineerada waddooyinka dalka, kaasi oo in muddo aba u socday oo ay hagaysay hay'adda waddooyinka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadan ka warbixiyey maareeyaha hay'adda waddooyinka, Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed.
Waddooyinku waa halbowlaha dhaqaalaha. Waddooyinku waxay isku xidhaan nolosha aadamaha guud ahaanba. Waddamo badan oo Yurub ku yaalla markii ay burbureen ayaa waxay u qaateen inay dhisaan kow waddo, biyo ku xigsiiyeen, iyadoo aynu ognahay biyuhu inay nolosha koowaad yihiin, iyo electricity. Waxaan anigu halkan barnaamijka ugu waqalanaa, kolley waxaynu u baahan nahay waddooyinku inay si fiican inoogu dhismaan. Waxa weeye waxa la yidhahdo inaynu go'aansano, inaynu maskaxdeenna iyo maankeenna u soo jeedino inaynu waddooyinka waddankeena dhisano. Waxaan halkan ammaan ugu soo jeedinayaa dhammaan ma taqaannaa shaqaalaha farsamada iyo hay'adda waddooyinka madaxdeeda, sida wasiirka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo xusid mudan odayada duqeyda maanta ka socda degaamada waddooyinka laga community basicka, waana waddooyin muhiima. Talada waxa weeye, waxaan anagu xoogga saaray, waxaanu isu taxalluujinay, aan maskaxdayda iyo muruqayga ima gelinaynaa sidii waddooyinkana. Waddooyinka qaar waxaa loo qaatay waddooyinka qaranka la yidhahdo, waa waddooyinka haddii alla ku royay sida waddada Ceerigaabo iyo mustaqbalka Taboorami iyo udhaxaysa Jabuuti. Laakiin waddooyinka kale ee maanta ku xeeran caasimadda ama meelaha kale ee muhiimka ee dadweynuhu degan yihiin, sida caasimadda magaalada gobolladeenna, waa muhiim bay noo yihiin dhaqaalaheenu. Innagu waxaan ku tiirsannahay waa xoolo iyo beero weeyaan.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey dayacaadda waddooyinka dalka.
Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn qura waxaan u kala socon jiray 4 saacadood, 40 minit ayaa loo socdaa. Qoladii hore ee waddada dhisaysay ee dowladdii hore, xukuumaddii hore, cid aanay xiijin. Geelii waa nala ka dhameeyey, oo adhigii waa nala ka dhameeyey, oo ardayda nusu saacii baa laga dhameeyey, oo haddii allaba leeyahay shaqaalihii mushaharka ciidamadii waa laga dhameeyey. Dowladdan dambe cidba wax weydiin mayso, waddaduna si faas ah bay u socotaa.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdilaahi Abubakar Maxamed, ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey.
Ujeeddada koowaad waxay ahayd in la helo long term partner amba cid inaga caawisa mustaqbalka fog oon xidhiir fiican la yeelano xagga waddooyinka Somaliland. Ujeeddada labaad waxay ahayd inaynu aqoon ka kororsanno tiimamkan inooga yimid Sweden. Ujeeddada saddexaadna waxay ahayd inay wixii fundisa amba dhaqaale ah ay inooga heli karaan iyaga laftooda amba shirkadaha amba hay'adaha Midowga Yurub inay naga caawiyaan. Markaa saddexdaa ujeedo ayuu ahaa kulankeena hore iyo trainingkaasiba.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inamada wiiggaa runtii qaatay tababarka aad iyo aad baan iyagan u hambaleynaynaa inay waxay barteen uga faa'iideeyeen bulshadooda iyo dalkooda. Haddaynu tartankeenu qabyaalo noqon oo tuulo kasta degmo doonto oo tuulo kasta gobol doonto oo intiina meel isku tagtaaba wadda yaroo waddaan tabadaho, qaran noqon mayno. Qaran waxaynu ku noqonaynaa innaga oo mudnaanta kala siina sida dhibteedu u kala dhib badan tahay. Anu waxaan leeyahay laba mid noo kala doora inaynu iskaashigu fiican yahay sidii dhaqankeenu aanayna kolba guusa ka dhigno aan ka dayno xooggeenna qaybino kolba meesha dareen ku guusno, iyo inaad qaranka u daysaan mudnaanta iyo priority-ga sida waddooyinku kala mudan yihiin. In labadaa arrimood inoo kala doora.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.